Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxaqiiqa, waxaan weli daba joogaa xisbigii dowladda. Maxaa yeelay, mar haddii labadii gole ansixiyeen, mar haddii fulintii ansixisay, mar haddii madaxweynihii ku duugay, waa legitimate. Wixii ay xukuumaddu noo sheegtay un baanu daba joognaa. Qofaanu u hiilinaynaa ma jiro, qofaanu ka hiilinaynaa ma jiro, qofaanu u hamranaynaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Alxaqiiqa, cid ay loyalty u tahay ha suginina. Waxaadba moodaa maanta Soomaalida anaaba ugu siyaasisan. Maxaa yeelay, kuwii oppositionka ee mucaaradka ahaa ayaa leh alxaqiiqadani maxay tahay iyo xisbigan uu ninkani ka warramayo. Maba aanay dhuuxin waxa aanu jeedo. War waa dood, waa dood aan soo bandhigay oo ka soo maaxatay maskaxdayda. Nimay u roon tahay iyo nimay u daran tahay midna shaqadayda maaha. Xisbigii baanu rabnaa, jawaab baanu rabnaa, golaha wasaaradaanu ka rabnaa, xildhibaanadaanu ka rabnaa, Jamaal Xasan Cali oo balaanigaa baanu ka rabnaa. Maxaa yeelay fulintuu ahaa wuu ansixiyey. Bidhaan baanu ka rabnaa, Ducaalaanu ka rabnaa, Cismaan Daalo oo loyalty ah baanu ka rabnaa, Cashuur baanu ka rabnaa oo insider ah. Meel bay isugu tageen shir. War shaqadayada maaha. Xisbiga qolo ka laga ilaaliyo, kuwo kalaa meel isugu tago istii, waxaasu shaqadayada maaha. Ummaddu wixii aad ku tidhaahdeen ee aad saxeexdeen bay magan iyo marti idinka tahay. Ku dhac yeeshoo ka jawaaba. Soo bandhiga xisbigii. Wax alla wax ummaddan ka khuseeyaa ma jirto. Hebel baa murashaxa iyo hebel baa secretary general ah iyo hebel baa guddoomiye. War waxaasu shaqadayada maaha. Shaqadayadu waxa weeye waa legitimatekii aad ku dhawaaqdeen, ansixiseen, meel walba maray. Haddaad ka jawaabi weydaan, wixii ka dambeeya berri waxaan u baydhayaa in meesha ay ku jirto wax la yidhaahdo delay tactic. Iyadana macno kalaan u dhigaya sababta keentay delay tactica. Waa indaar weeyaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Shirkan lagaga baaqay Garoowe xikmaddiisu waa i'inyo dastuur ma ogolin, ciidan qaranka inaanu ku daro ma ogolin, sharcigii bitroolka ma ogolin ee la ansixiyey, sharciga doorashooyinka ma ogolin. Waa i'inyo, waa wax allaale iyo tallaabadii saddexdaas sannadood iyo barhkaa la qaaday i'inyo. Waxaan arkaya qolo oppositionka ah oo weliba wax soo xukuntay oo wasaare iyo ahaa oo u riyaaqaysa. Markii horaa nasiibku wasiirka siiyey, ajanda siyaasadeed oo horena ma lahayn, mid hadeerana ma leh. Hadeerna waa mucaarad buu dowladdan ku yahay, ajanda ma leh. Waa kursigii uu waagii ka degay baa u muuqda. Hada mu siyaasi. Weliba haddaanu dabagallo, wasiirka ugu xun buu ahaa ee wuxuu doono sameeyey.
Dowladdan dowladdii ka horreysay iyo tii kaleo ka horreysayba. Gobolka la yidhaahdo Sanaag waa Ceerigaabo degmadiisu. Markaan Ceerigaabo ka soo baxo, Yube imaado, Hadaaftimo imaado, waa 80 kilomitir. Dowladdan baan la hadlayaa. Marka Yube laga baxo, Garowe la aadayana waa 220 kilomitir. Ummaddaasi xuquuqdeedii Ceerigaabay taallaa, Garowe ma taal. Siciid Cabdisalaan shaqo kuma leh, afraadda hadda joogtaana shaqo kuma leh. Shalayna afraad baa Garowe joogtay, maantana afraad baa ka qaybgelaysaa. Waa intaa un. Waxaa ii soo hadhay gobolka Sool. 40 kilomitir bay Somaliland Garowe maanta u jirtaa. Car xabad ha ridin reer Garowe, hawsarku waa gaadhayaa, waana laga qaxayaa. Sidee buu markaa u sheegtaa, yidhahdaa Sool baa dastuurkayga ku qoranoo Puntland ah oo aan doonayaa inay shirka wadata sheeka soo? War waa been, war yaa muslimiin, waa been. War meesha been baa lagu hayaa. 20-kaa sannadood ee Puntlandu jirtayna been bay ahayd, maantana waa been. Shirka waxaa ka soo baxayaa waa been, waa damac, waa anaaniyo. Kaa Jaamac baa dhameeyey shalayto oo ka hadlay, uu yidhi shaqa kuma lihin. Waan ayadayaa Garaad Jaamac, waa runtiisa. Qodobkaana intaas ayaan kaga baxaya. Nimanka xisbiyada ah iyo nimanka mucaaradada mucaaradka ah, alxaqiiqa waa inay fahmaan waxa aan u sameeyey. Kuuma roona, kuuma dara, qofna uma dara, qofna uma roona. Waxay ka turjumaysaa hadba wakhtigaa siyaasadda taagan iyo cidda handhargaraynaysa iyo sida ay tahay. Caawa iyo beri iyo saa dambe, war qofaan u rahmanahay malihidin, qofnuuna hay tirsanin. Waxayga anaa iska leh, meel kale ha ku rarin, hana ku dambaabin. Alxaqiiqa, mar labaad magan iyo marti baanu uga nahay xukuumadda uu Xasan Cali Khayre prime ministerka ka yahay inay ka jawaabto, soo bandhigto xisbigii. Idaa anta murashax maa yakhusana, idaa Farmaajo murashax maa yakhusana, laa axad yakhusana. Sidaydaba qaran baa i khuseeya, qaran baa i dabra. Haddaan ku dulmanahay dhib ma leh, waan ku dulmanahay, laakiin waa u samrayaa. Maxaa yeelay qabiil inaan raacaa buu dhaamaa, maxaa yeelay inaan nin loyalty u noqdo buu dhaamaa. Waan soo jabhadeeyey anigu Maxamed Siyaad kadib oo dhan jabhadeyn baan ku jiray. Asmaraan tegay oo aan ergey ka waayey. Suicide baan sameeyey Eldoret, hunger strike baan Jabuuti dhigay. War ninna uma rahmani. Dad aanu macruufnaha oo saaxiibanahay waa jiraan. Nimanka dowladda haya ku goor baan idiin sheegay, waa macruuf yari waa naga dhaxeeya. Sheekh Shariif macruuf waa naga dhaxeeya. Nin Cali Daacuun oran kara anuu ii rahman yahay waa kadaab. Wixii aanu wax wada leenahay baanu u rahmanahay, isaguna ii rahman. Nimaanaan waxba wada lahayn ninna iguma shaabadayn karo.
Siyaasad xumaad ka muuqan doonta haddaad qof qof ku shaabadaysaan. Waxaa muuqan doonta dadkaba inaydnan kala aqoonoo kursi raadis aad tihiin. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.